Ee dulliga ah, ee ixtisaamta ah, ee Al-Shabaabta ah, ee qashinka ah, ee qarandumiska ah. Soo maanta ma marayso Shiikh inay, maxaan idhahday, ay dadkii deganaa culayska ay saarto oo ay dhulboob tahay. Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku leenahay, hawd baad u dhalatay, hawd dhulka daydayo. Tuug iyo tuugu dhalay, hawd dhulku daydayo baanu ku leenahay. Kuwan xiniyaanu ku fadhinaa, xiniyo ayaanu ku joognaa baanu ku leenahay, xiniyaanu ku fadhinaa. Dowladnimadaada argagixisada ah ee dulliga ah, ixtisaamta Al-Shabaabta ah ee lagu wada yaqaano inaad ixtisaam iyo Al-Shabaab tahay ee argagixisada ana, waxaanu ku leenahay waanu iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Dhul baanu leenay, dal baanu leenay, bad iyo berri baanu leenahay, bad iyo berrigaba waanu xidhanaynaa. Nacallaa diginkiiyo aabihiin iyo dhulboobkaada haydeen iyo go'a case garabkiina saaran iyo toddobada awoweed gaajada u haydeenba nacallaa ku yaal. Waryaa, ma nihin, ma nihin dadkii la dulmihi jiray, ma nihin dadkii kuusha la iskaga jari jiray. Cabdiraxmaan Cirow, ma nihin dadkii kuusha la iskaga jari jiray, la dulmihi jiray, ma nihin dadkii dhulkooda dheeldheel lagu qaadan jiray. Waryaa, geesiyaa naga dhashay, geesiyo ayaa naga dhashay. Ma nihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dib looga noqon waayo oo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimka argagixisada ah ee Al-Shabaab tahay ay dib uga noqon waayaan arrimahay maanta ku socdaana, buurta Shiikhna way xidhan tahay oo inaan la isu socon doonin, oo inuu isu socodku xidhmi doono, oo inay meel waliba xidhmi doonto, oo in la kala guran doonaa. Wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya baan idin idhi, la kala guran doono oo nin walba intiisu ku filaan doonto. Sow dowladnimadii iyo wanaaggii muu ina deeqi waayeen? Nin walba intiisaa ku filaan doontaa. Anigu intaan leeyay baan xidhan doonaa, intaan leeyay ayaan xidhan doonaa, adna intaad leeday baad joogi doontaa. Iyo hawd gaashaamo ayaa kuu dana, gaashaamana malihida, weliba New Boolis baale ood weyn oo weliba kula dego oo aanad igaga awood badnayn ayaad sheegataa haddaad Garxajistaa iyo Salaxlay. Ma garateen? Taasaad intaasaa kugu filaan doontaa, intaasaa kugu filaan doontaa. Ana intaan hawd ka dego, ilaa iyo intaan hawd ka dego Cali Saahid iyo Cadow Yururiyo Ceeg intaan ka dego iyo ilaa intaan ka dego xadka Etoobiya ayaa i xidhnaan doontaa oo waan isku filaan doonaa. Khaniis iyo khaniisku dhalay baan ku leeyahay, cid idinka liidataa oo idinka docsasani midna ma jirto. Nin waliba awooddiisu isticmaali doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliya Fidhiyo halkaa maanta isa soo taagay heedhade oo maanta halkaa isa soo taagay oo ka cawday dulmi lagu hayo, maanta ka cawday. Annaga waxay Somalilaanta la sheegayo taliya Fidhiyaa nagaga qaalisan. Annaga haddaanu nahay hablaha ilmaadeeradiiyo garabkiisa taagan, haddaanu nahay tolka uu ka dhashay Somaliland, taliya Fidhiyaa nagaga qaalisan annaga. Somalilaanta la sheegayo taliya Fidhiyaa ka qaalisan, dhiiggiisuu shubay Somaliland. Nacallaa hooyadiini basaasiinta iyo dullinimada iyo hargaha iyo qormuunka mooyaane wax kale aan la joogin ku yaalay. Taliya Fidhiye dhiiggiisuu shubay, xiniyihiisuu meel dhigtay, xiniyihiisa ayuu meel saartay taliya Fidhiye. War shaashaday garaaca, leefkanii sheergareeya, faruu idinma go'nee. Taliya Fidhiye xiniyihiisuu meel saartay. Idinkuna Garxajisow basaasnimo iyo hunguri iyo qashin iyo dulli iyo kabalabax, kabalabax, dawarsi, hable masaajid siilkooda masaajidka la geeyo mooyaane sharaf kale ma lihidin. Reerka keliyaata ee risiqu siilka hablahooda ka galay baa tiin Garxajisow, ee bahalka hablihiina intaad halkaa isla taagtaan aad tidhahdaan haddii hudheel la tago iyo haddii masaajid la tago iyo haddii Maka la tagaba bahalina reerka la taagan baa tihiin. Reerka keliyaatee xiniyahooda uu noqday baa tihiin basaasnimo, basaasnimo iyo hunguri. Annagana 20 jirkayagu xiniyuu ku dagaalamaa, xiniyo madfac buu ridaa, xiniyuu ku dagaalamaa. Idinkuna wax kale kama shaqaysaan, siil hableed baa iibgeysaan. Habla bilaama heraanu bixinay, 300oo hablood baanu Dhulbahanta siinay, ogaadeeno waanu idiin dhabeellaa, kabahaanu idiinla baxnaa. Reerka keliya tacaanka ku abatiin siilka hablaa. Garxajisow, ma idinkaa hadli karaa? Ma idinkaa dhul aydaan lahayn haybsan karaa? Taliya Fidhiya xiniyuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay 200 oo nin oo Garxajiso inuu madaxa ka jari karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya oon kaga gamaya ayaan kaga seexanaya, kaga soo toosaya. Waan ku ogayn adeerkay xiniyaa, waan ku ogahay ee idinku xiniya heel leedihiin. Dowladnimo, dowladnimo, haye, dowladnimaa wax lagu helaa oo dhulka dadka lagu boobaa oo xoolaha dadka lagu qaataa ayaad is tiraahdeen intaad hawd ka soo hangagarteen, indhoolayaal iyo indhoolayaashu dhaleen. Ma taasaad aaminteen? Ma taasaa aaminteen in xoolaha dadka inta hawd laga yimaado la yidhaha dowladnimaa lagu helaa? Oo kursiga ma waxaad ku doonayseen iyo waa markaygii iyo dawarsigii?
Iyo waa markaygii iyo waxaan kugu idhi darxumadii iyo buuragalkiiba waxaad kursiga ku doonayseen waxaydaan lahayn. Shoo wax 57 awow gaajo usoo ahaa oo yibra mooyaane, samaaye mooye, weligood wax kala guranin oo weligoodba nin ilmo nin u dhashay samaayaha ka soo doonan jiray ayaa dowladnimo la yidhi. Dowladnimo bal maanta qabta waatane. Haye, maxaad isleedihin? Ma samaayibaa sidan lagaga baxayaa iyo dawaradii iyo xoolihii ilma idiin dhashaydii sida gabooyaha ayaa lagaga baxayaa baad isleedihin xoolaha dadka? Haddaba maanta nin weliba xiniyihiisuu fuuli doonaa, insha Allahu tacaala. Ninkii guulaystana waa la arki doonaa. Horta anagu reeraan safaad gelin baabanunay. Anagu markaanu halkaa cid walba iska reebno ee tolkay ciddii hiil aanu ka sugayno halkaa aanu dhigno, anagu haddaanu deeriyahana cadkayga lama cuno, lama cuno, cadkayaga lama cuno, dheeldheella laguma cuno. Horena looma cunin, iminkana loo cuni maayo. Ma garateen? Horena looma cunin, iminkana loo cuni maayo. Xiniyaha ilmaadeerada iyo tolkay ayaan horta anugu ku baanaya kuna faraxsanahay. Magaca Subeer Awalna waan ku faraxsanaho, waa tolkay. Magaca Subeer Awal waxaa la yidhi ninkii keyrkii loo xiilow soo qoyso. Adiguna waxaad ogaataan, Subeer Awalow, mid baan bartan horta idiinka sheegayaa. Midkaan idiin sheegaya waxa weeyaan, maalinba meel bay taagan tahay, berrina berri toolana meel bay istaagi doontaa, berrina meel bay istaagi doontaa. Inta uu go'a qaboobay idi saaran yahay ee bustaha qoyani dhakada idinka saaran yahay ee aad tolkayo hurudaan ee aad dowladnimo ka sheekaynaysaan, ee aad Somaliland ka sheekaynaysaan, ee aad maqiiqantiina indhihiinu cirka eegayaan, waxaan kugu idhi ogaada, saa maanta Shiikh loogu socdo ayaa berri toolana meel kale loo iman doonaa, berrina meel kale loo iman doonaa. Dagaa waxaa sheekadaa soo socota in badan baan ka hadlay tolkayo, in badan baan idiin sheegay, in badan baan idin idhi Garxajis kal xishooda male, kal baqduu leeyahay, kal xishooda ma laha. Waa yuhuud, waa imaanlaawayaal, waa yibro, ma xishoodaan, ma qajilaan, wanaag male. Waar maalintaan idin caayayeen idin lahaa tolkay Ciise Muusow, Faadumo Garxajis baad noqoteen, maxaad la niikinaysaan? Waad ila yaabanaydeen, waxaad lahaydeen boqorada Saaxil wayna caayaysaa. Idinmaan caayayna, waxaan ogaa dadka aad garab taagan tihiin inaanay dad ahayn oy nijaas yihiin oy fadara yihiin. Waad isoo marin weydeen aniga. 99 goor baad igu tidhaahdeen tolkayo inaadeer Garxajis waa dad fiican, waa dad cayn kara. Dad fiican maaha, waa cadaqaatayaal, waa dulli, waa yibro, waa xaasidiin, waa dadka dadka ugu xun, waa cadowga gudaha. Waryaa, shalay toole Faadumo Garxajis tolkay markaan toos u abbaarayo ee aanan la kala hadlaynin, Ciise Muuse weliba markaan la hadlayo, Ciise Muusow, Faadumo Garxajis baad ahaydina, waad wada niikinayseen, waa wada niikinayseen. Ha ugu badnaado reerka maanta dhulka lagu haystaa deerayahan, ha ugu badnaadaan deerayahanku. Kuwii shalay wada wadani noqday bay haayeen, nacalaabahood ku yaal. Shalay kuwii wada wadani noqday ayay haayeen tolkay aniga, ma garateen? Maantay laakiin haanta salkeedii dhadhamiyeen. Maanta oo uu taliyo Fidhiya halkaa soo fadhiistay, geesigii deerayahan uu social media ka soo hadlay, ayay maanta haanta salkeeda taabteen tolkay maanta. Waanan ku waday, waanan ku faraxsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idin idhi. Waayo waa gabooyo. Waryaa deerayahanoo Muuse Cabdallaha la sheego idinkaa soo xambaartay. Muuse Cabdallaha injirta ah ee futada geelu halka kaga taalla dadka kaga yaalla idinkaa soo xambaartay deerayaanow, idinkaa keenay magaalada Shiikh, idinkaa keenay degaamadiina. Maantana waa kuwa afkaa idinkula hadlaya. Shalay idinkaa Cabdiraxmaan Ciro taageeray, maantana inuu geesigii deerayahan uu social media imaado yaa sababay? Idinkaa sababay, idinkaa sababay. To waxaad tihiin dadka geesigooda cunayaal baa tihiin, geesigooda cunayaal baa tihiin, yibir baa tihiin, hunguri baa u dhimateen, reer wada gaajoonayaa tihiin. Nasabada aabbihiin wasaadabe. Waxaa yimiday taliya Fidhiyo. Waar taliya Fidhiyo, waxaan halkan anigu codsi dheer iyo codsi gaababa waaruu duuba, Ilaahay baan idinku dhaarsho, u duuba dadkii wax duubi jirayo. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba halkan anigu u marinayaa in adeerkay. Waxaan ku leeyahay geesi baa tahay, geesi la garab taagayay baa tahay, annagaa ku garab taaganoo hablihiiniya hiil iyo hooba kugu garab taagan. Waxaan leeyahay nimanka Ciise Muuse, waxaan leeyahay reerka Subeer Awal, waxaan leeyahay Baha Muuse, maanta geesigeeni wuxuu ka soo hadlay social media, dulmi buu ka hadlay. Geesigeenna hala garab istaagaan idin leeyahay, geesigeenna hala garab istaago. Taliya Fidhiyo goobta jooga ha la iska xaadiriyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimaad qaadanaysaan oo gunnimaad qaadanaysaan oo gamba cad iyo garayska naagahaad haddii kale wada xidhanaysaan, gamba cad iyo garayska naagahaad wada xidhanaysaan. Subeer Awalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garayska naagahaad wada xidhanaysaan. Taasaana idiin dambaysa. Hablihiinaa la kudayaa, dhulkiinaa la qaadanayaa, sidii la doonaa laydinka yeelayaa. Waar awood la iskuma sheegan karo, awood cid isuma sheegan karto. Somaliland geed bay isugu timi.
Geed baa talada Somaliland lagu wada gaadhay. Waar ciidan intuu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro kaxaysanayaa, reer waliba intuu ciidan leeyahay buu kaxaysanayaa. Ma jiro wax qasabi meesha. Ciidanka Somaliland dee geed maaha, roob geeda soo baxay maaha. Nin waliba waa qabiil. Ciidanka Somaliland waa la kala baxayaa, nin waliba ciidankiisa ciduyay buu raacayaa. Ciidanka Garxajisna awalba waa kii G36-ka ahaa, waa la kala baxayaa. Ciidanka iyaguna gaar buu u baxayaa. Maanta taliya fadhiyo garab buu u baahan yahay. Ha la garab istaago, ha laga soo garab muuqdo. Tolkay baan u sheegayaa, haddii kale geesiga halka lagu gowracaa beri dhammaan laydinku wada gowracayaa, walle oo bili oo tale. Maanta rag bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay. Ama bustaha ku wada hoos jira oo Cabdiraxmaan Cire bariis ka rajeeya nasabada aabihiin wase. Meeshay gaajadu idinku laysay baan garan waayey. 34 sanay Somaliland jirtaa, Subeera walow. 34-ka sanay Somaliland jirtaba xil baynu ka haynay oo inagaa maamulaynay oo inagaa haysanay. Waar xaggaad maqorofadaha ugu wada qaadateen? Cabdiraxmaan Ciro 34 sannadood dhagax sitay oo Falastiin ahaa, halkeed ugu wada qaadateen? Waaryaadhaheen maqorofadaha iyo jaambadaa yibrayo yibruhu dhaleen ee ina gumeedkaahi. 34 sannadood bay Somaliland jirtay. Waryaa, Cabdiraxmaan Ciro 34 sannadood dhagax tuurayey oo Falastiin ahaa oo xabadda ma isu dhigaysaan lahaa oo waxaan ku yidhi dhagax tuurayey ayaa maanta maqorofada wada hoos qaadateen, Subeera walow, oo maanta jaambada isla hortaagteen sanad isagoon haynin dowladnimada. War halkay gaajadu idinku hesha? Halkeed ku madhateenay gaajadu idinku hesheed ku rogmateen, Subeera walow? Miyaa idin deeqi weyday? Waxaad 34-ka sanood shaqaysanayseen ma idin deeqi weyday? Ma idinku filaan weyday? Waar haddaa xil haysaan, xitaa xilkiina xiniyaad ku haysaan, halkaa meel afka taagi kari weydeen. Waar hablihiina la kufsanaya miyaa waxba u qaban kari weydeen? Waar dhulkiina la dhacaya miyaa waxba ka qaban kari weydeen? Waar tolkiin miyaa u hiilin kari weydeen? Halkaasaa hablihiini afar afar lagu kufsanayaa, halkaasaa dhulkiini maalin walba lagu dhacayaa. Sanad muu hayn Cabdiraxmaan Ciro, kiyo 5 sano hayana maxaa u malayseen? Wallaahi ragguu kudayaa, wallaahi, wallaahi idinkoo raggabu futada idinka kudayaa haddaa maanta tashan weydaan. Maanta haddaad tashan weydaan oo hablihiini laydiin dhaafay oo dhulkiini laydiin dhaafay oo hantidiini laydiin dhaafay, haddaa maanta tashan weydaan, ragga habara walbuu kudayaa. Iska daaya wax kale. Aabihiini jilicsantaa ahaa wase. Ilaahay jilicsan buu naga dhaliyey, jilicsan buu Ilaahay naga dhaliyey, jilicsan, jilicsan ayuu Ilaahay naga dhaliyey. Haddaydaan jilicsan ahayn, ma hablihiina yareer baa afar afar nin intay kufsadaan ay halkaa la mari laayeen? Ma hantidiinaa loo soo diyaargaroobi lahaa? Ma geesiyadiinaa TikTok iman lahaa haddaydaan habara wala jilicsan ahayn weliba?